Soomaali nimankaasuu sheegay. Dee ninka anigu waa ka filayey, ninkaasuu nabad ka fahansanahay. Markuu leeyahay inaad cadow manihi weye, isagu Soomaaliya heshiis baanu lanahay weye macnaheedu. Ma garatid hadalku marka saas u dhacay. Marka nimanka macaanaya oo islaamka ka mid yahay, ninkan islaamka sheegay halkuu fadhiya iyo dadkaas oo dhan inaad maaha, dadka reer Puntland maaha inaad dadkaas siyaasad kala siyaasad weye, dadku waa siyaasad. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland iyo Deni niyow Ceerigaabo dan uma wada maamulka Puntlandna. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inaan anigu dhegeyso. Anigu reer Sanaag baana, ma doonayo shakhsiyan inaan Somaliland xabad ku rido haddii meesha Puntland xukumayso. Ceerigaabo haddii Puntland igu xukumayso, xabad ku rid maayo Isaaq. Ma garatay? Anigu dadka waan kala bartay. Marka waayo iyagii baaba heshiis la ah, iyagii baaba isagaa Ciro heshiis la ah, gorta maxaad bedeshay? Marka xaalku waa kaa, sida kalena waa meel wanaagsan. Marka niyow waxaan dhihi lahaa sida kalena inagu dee taladu waxay ka go'daa baan aaminsanahay dadka meesha degan Hartiga Waqooyi bay taladu ka go'daa. Cid kale oo Garow meelo kale ama Puntland iyo Somaliland waxba kama bedeli karaan. Dadka kale waxay doonayaan waxba kama bedeli karaan. Sweden cirku waa blue bay Sweden kuma maahan, waxba lagama bedeli karo iyagoo la jeeda. Marka wax ay bedeli karaan, anigu ma munaafiq baan ahay buu yidhi haddaan xaqa ka maansoodo Aadan Carab. Wuxuu yidhi ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ka maansoodo. Niman yahow, nimanka Puntland Ceerigaabo dan uma wadaan danahooda siyaasadeed. Xildhibaanuu doonaya, xildhibaanada dareed buu doonaya. Gobolkaa Sanaagna wax siyaasad ajenda kama laha, wax dana kama laha.
Oo
Dadka reer Sanaag iyaga unbaa iska jooga. Reer Sanaag iyaga unbaaba baa iska daba jooge, lama doonayo. Puntland laamigaasay ka shaqaysaa, laamigaasay ka shaqaysaa. Marka warku waa kaas.
Iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi.
Dadakani danta.
Waa kaas Daahir, waa kaa soo dhacday. Yaan qaadan topigaas fi ma qaadatay khudbadda madaxweyne?
Anigaaba bilaabay waxaan marayaa Cabdi Cawil baa malaha.
Maad qaadatay? Cabdi Cawil halku saaran yahay? Ma arkaya Cabdi Cawil.
Waa ka u hooseeya islaanka ag fadhiya.
Islaanow mayo, Cabdi Cawil waa qaatay, anaa imika ka dhigay. Soomaaliya ma qaadatay?
Islaan, islaan c, islaan c.
Waa qaatay.
Waa Cabdiweli, Cabdiweli, sorry, Cabdi Cawil maaha, Cabdiweli weeye.
Islaanow ma qaadatay adoo hadalka madaxweynaha ma ka fara qootay haadha dee?
Hadalka madaxweynaha markii qolkaas soo galay wax ka iriri waxa weeye waa qaatay Fartuun iyo
Haa, waa dhamaatay.
Adu ma qaadatay?
Arrinta ku saabsan oo aan malaynaya Iimaan inuu ka yimid warkiisa
Adu Soomaali ma qaadatay?
Irnaa dadka hadalkaa ku Ceergaabaan wax ka niraana noo dhiibtay arrinta Ceer.
inuu ka diidan yahay, laakiin warkiisa Ethiopia
Ceergaaba nooma taalla caawa, waxaanu ka hadlaynaa inaad topic baan ku soconaa. Ceergaaba topic ma bedelaysaa mise waa ku soconaysaa?
waxaan dadka laga buuxiyey oo Ethiopia saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan
Ya.
siyaasadda marna dhaqaalaha waa laga hadlaya, gobonimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada,
Huuhaa Ceergaaba, huuhaa kuma qallo. Arko waa bal ii kaadi Ceergaaba dee.
waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeer. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduudiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo deegaanada kale ee adduunka waa inaan wax la qabsan rabnaa, la ganacsano oo dhaqan dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey.
Hey, hey, xagee wax marayaan Ethiopia?
Arkow bal arkow tobigaaga qaado, sii daa inaad araar ogaas.
Mirow waa joogaa dowladda doodaas. Aniga madaxweynaha waxaa iiga baxday qodob anigu aad iigu muhiimsan. Hadda inta kale hadda dhallinyaradu way falanqeeyeen oo si ay u fahmeen dee waa sax, oo dee qaybta ammaanka iyo wejigii labaadoo la soo xiriyay, kii saddexaadoo la bilaabayey baa hadalkiisu u badnaa. Laakiin meesha uu xoogaa madaxweynuhu khudbadiisa inta u dambaysana ahayd, anigu waa dhegeystay 18 daqiiqo may soconaysa mise 19 daqiiqo waan dhegeystay. Waxaa ku jirtay muddo wuxuu qabtay dadkii argagixisada la shaqaynayay oo aan formation haysano oo dhaqan leh. Dhaqan haddaad maqasho dee waa nabadoonada iyo dadka caynka. Mar haddaad dhaqan maqasho, ganacsato, dadka caadiga ah, shirkadaha wuxuu yidhi iyo dadka la shaqaynayay oo qaybi ay qaxootiga ka dhigeen, qaybi wuxuu yidhi registrationka ay siiyeen oo micnihii dee waxyaalaha ay ku ganacsanayeen oo waa sida adigu waxa laga wadaa halkaas. Waxaan u maleynayaa waa shirkadda Barakaad buu Golis buu sheegayaa.
Dadka la shaqaynayay oo aanu la soconay buu yidhi, oo aan xogtooda hayno, 7 beri baanu qabannay. Ma khaldame waa Ilaahay buu yidhi, qofka biniaadanka wuu khaldami karaa. Marka dadkaas 7 days waa inay isku soo dhiibaan buu yidhi. Hadday isa soo dhiibaan, soo dhiibi waayaanna waanu ka hawlgelaynaa. Halkaas waxaa ka muuqata marka nimanku inay intaas intii tuutaa gashanayd lala dagaalamaye ee aan la meesha ay halkaas ay ka bannaanaatay, dee feker kale ay halkaasi bixisay. Oo nimanku dee intaasoo kale waa naqanaa nimankan argagixisadu qaabkay u dagaalamaan. Markay inta tuutaha qabta waxaa ka badan inta dharcadka aan la aqoon, oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan bay ku dhex jiraan. Marka madaxweynuhu halkaas wuxuu ka caddeeyey inaan fariiba ka qodnaynba nimankii, oo ay dee aad u dheer yihiinba howlahoodu, ay aad u sii dheeraanayaanba. Marba haddii la leeyahay dee la yidhi bulshada nooc walba ha noqoto, dhaqan haddii la yidhi oo la yidhi dhallinyaro oo la yidhi haddii odayaal dhaqameedo oo dad dhaqana la sheegay, ganacsato la sheegay, waa arrin dee kolley waa shabakad aad u weyn. Marka adigu waxaad moodaa dowladdu inay hadda xogaa formation ay heshay intana adigu kolley oo dee uu sheegay magaca uu yidhi saaxiibaday. Saddex dowladood madaxweynuhu waa u mahadceliyey: Kenya, Etoobiya iyo Maraykanka. Arrinta Soomaaliyana si guud buu uga hadlay madaxweynuhu caawa. Marka doodiisa waxaan dhihi karaa dood qurux badan oo dhinacyo badan taabanaysay ahayd. Regionka dagaalka iyo waxyaalahaas uu ka hadlay. Nagastiga marka wuxuu yidhi meel Puntland waxaan ka rabnaa meel ka caagan ama aanay marnaba u soo dhowaan argagixisada, nooc kastaba ha ahaatee, magac kastaba ha lahaatee.
Een, een,
Waana arrintaas weyn weynu fahansanayn oo dee waa nagastiga waa calmadow.
Ugaas, su-aal baan ku weydiinaya adoo ku dhex jira hadalkaaga. Koley adu nin siyaasi aad wax falanqeeyaa tahay. Niyo waxaad doonaynaa inaad yar faahfaahisid qodobka ah markuu madaxweynuhu yidhi yaan arrin qabiil lagu dagaalamin Soomaali, cadowgeedu waa argagixiso. Niyow hadalkaas yuu ula jeeday, yuuse ku socday?
Iyo horta dee su-aashaas isagay ahayd madaxweynuhu in la weydiiyo dee qofka bini'aadanka, laakiin annagu haddaan cuduro siyaasadeed samayno un meeshaa waxaa kaaga soo baxaysa madaxweynuhu inaanu ahmiyad siinayn arrintaas. Aad warkaaga bilow u dhigayso waan garan karaa, oo dee waa arrinta Ceergaabo oo dee arrin qabiil. Weliba wuxuu yidhi arrin siyaasina Soomaalidu iyo isku layn, arrin qabiilla iyo isku layn, saasuu yidhi haddaanan been sheegayn. Marka dee waxay u egtahay anigu arrintii Ceergaabo, dadka dee reer Ceergaabo dheg baa iyaga isaga taagan, oo dee arrintaas madaxweynuhu anigu waxaan aaminsanahay inaan meel babliga kaga doodi karin, oo arrintaas ay miiska daaha dabadiisa ay madaxweynuhu kaga geli karo. Sababu madaxweynuhu dee Imaaraadka hadda uu yidhi mahadcelinta koowaad uu u bilaabay, dee Somalilandna saaxiibbay leeyihiin, isma waafaqayaan. Marka haddaan tusaale kaaga soo qaato dee Erdogan ninka la yidhahdo madaxweynaha Turkiga ahi, anagu hadda markaan isqabannay Itoobiya, markaynu ishaynay dee labada dalba dana gaar u ka lahaayo, heshiiskan maanta hadda laysugu imanayey dee isagaa lafdhabarka ahaa. Jacayl iyagu isjecel yihiin iyo israbida iyagu israbaan isuguma imana, danta madaxweynaha Turkiga isugu yimaadeen oo wadahadalladan awood iyo waqti geliyey. Marka arrintaa madaxweynuhu marka public kama dhihi karo, anigu markaas caadiga u sheegno oo dee aan dhinac walba aan ka fiirino, dadka maangaabka caqligooda kale aanaynu ku hadlino, caqliga saxda aynu ku hadalno. Inaad madaxweynuhu arrintaa Ceergaabo public kama dhihi karo, waana inuu ka fogaadaa inta badan. Marka arrintaasu dee arrin uu ku dhawaaqi karo oo dagaalka argagixisada ula dhinac dhigi karo inaad ma aha, mana noqon karto.
Ha.
Qof kastoo siyaasina dee wuu dareemi karaa.
Maya, waxaa daba halkaasaan anu ka jiidayaa Ceergaabay 2 daqiiqa baan anu haysanayaa. Niyo anu waxaan arkaa ii muuqata horta qodobka ah Soomaali siyaasad iskuma yaani iskula dagaalamin iyo qaab qabiiliya. Niyo horta yaa qabiil ku dagaalamaya sanadkan? Waxa weeyaan waa nimanka ee mataqaanaa dagaalka kula jira Hawiye. Anu horta qodobka anu taxliilintoos haddaan duldhigo gobol Mudug buu khuseeyaa. Siyaasad markuu ka hadlayana dee malaha waa gobol Sanaag iyo eriyada Somaliland dadka kasoo horjeeda, ma garatay? So labada reer baniyo madaxweynuhu toos buu u maagay inaanu madaxweynahoodii ahayn buu sheegay, inay ka danaysan karaan oo mataqaanaa ay dadkaasi aanay Puntland ka tirsanayn ayuu u carabaabay ayaan filayaa. Intii intaa ila qabtaay bal liyahow intii intaa ila qabta arrinka inuu saa u eeg yahay ee reer gobol Sanaago idinku ka hadla. Waxaan filayaa ereyga ah yaan siyaasad lagu dagaalamin haddaad taxliiliyo, yaa maanta qaab siyaasiya ku dagaalamaya jugraafiga mataqaanaaye Juqraafiga Puntland waa dhul siyaasiya ku dagaalamay Somaliland, so that waa wax cad weeyaan. Markaa Dhulbahantii Warsangorow majeertay waxba inima soo wado. Ninkii uusan xoogaha waa hadlay, yaan dagaal wax lagu galan buu yidhi, waxaa dhaqaale kuma bixinayno, dhaqaale idinku samaysta, dagaalkana gala, Ceergaabana xoraysta. War layl kastoo idinku qabiilkiina ku dagaalama. Ada ninkan idinku inii jeedaaye, idinkaa qabiiliyan ku dagaalamay. La idinkuma waxaa ku dagaalamayseen qaab maxay ahayd toonay siyaasada. Labada reerba mayg baa loo qaataye. Tee raggii hala ina arko muuqda oo Puntland ha u baahanina. Maxaa khaldan? Yaan hadalka la ini hoos marin. War siida ciddii sii daynaysaa siida, anu intaasaan arkaaye.
Way way Walaalaha halkaa ka
Munaafaqada nagala hadha.
Ni horta aad baa shakaroon inaad iga hormar waay qaadanaya arrinta.
Shakaranaya hadda waxa kaa soo horreeyay walaal islaamka iminka aad u timiye wuu sugaya.
Sababtuu maanta laabanaya qof aan hadlinba ma jirto. Haye balwad.
Ha, islaamna siida isagaa dee isagaana xoogaa.
Ma inaad way Ormay gabadha inaad hadday muhiimka hadlayso dhib baa, laakiin inaad haddaan ka hormari karo ayuu ogolaan lahayd way fiicnaan lahayd. Nin mirow horta sultaan aad ba way maasanta, way inaad maasanta.
Hadal inaan ku hadal.
Nin horta inaad aad baan ii salaamay. Nimay horta ninka la yiraahdo Mirow Suldaan, wallah waa qoslay. Nin horta ma jeerteenkaan leeyahay waxbay dadka u diidayaan iyo maal iyo hanti bay dadka u diidayaan. Horta Suldaan, waxaa moodaa xoogaa inaad dadkii aad beerweyntii Maxamuud Harti iyo Siciid Harti aad u gafaysid. Nin horta meesha la yiraahdo Puntland anu waxaan u garanayaa maamul Soomaaliyeed. Marka Soomaali laga soo tagana Daarood leeyahay, Hartina u badan yahay maanaa inteedii ah saraakiisheedii. Waxa weeye meel dadku inaad ay wada leeyihiin loo wada degan yahay oo wada dhisanay shalay 1998-dii baan u garanayaa. Marka Suldaan, horta halkaas inaad ka soo celiso waa jeclaan lahaa dooda oo waxa weeye si publiga oo caadiga loo wada hadli karo in ku soo celino. Marka taas inaad ka soo noqono, madaxweynuhu khudbadiisa waxay ku socotay meesha la yidhahdo Soomaaliya ah, Soomaaliya oo dhan buu la hadlayay. Khudbadiisa caawa dhowr dhinac bay daarnayd. Dhinac waxay ka hadlaysay Puntland, dhinac waxay ka hadlaysay Soomaaliya oo dhan, maadaama madaxweynuhu uu sida ognahay yahay musharax madaxweyne 2026. Wuxuu yidhi Soomaali asagoo la hadlaya oo ku hadlaya af musharax iyo af waxa weeye shakhsi u hadlaya dalkiisa nabadeeyey oo dadka kale u digaya, buu yidhi Soomaalida waxaa jeclaan lahaa inaysan siyaasadda isku layn, waxa weye arrin qabiilna isku layn, laakiin hal cadow aynu yeelano oo cadowga inagu u noqono uu noqdo waxa weye nimanka argagixisada ah. Saaka waxaynu ogeyn meel la yidhahdo meesha magaalada Muqdisho in waxa weeye soo galay nimankii Shabaab soo galeen oo qabsadeen, ayaguna marti Soomaali u joogto oo maanta marti Afrika ah ama beesha caalamka nooga timid ay nala joogtay. Taasna waxay tusinaysaa dadkii qabiil qabiil si laisugu eegayay dalkii balcad balcad in waxa weeye inaad aynu marayno meesha ugu hooseysay oo ay halkaas gaadhay. Waxaynu ka warqabnaa dhul 500 oo kilomitir ku dhow in waxa weeye Daacish ay isaga galgalanayso iyo niman la yidhaahdo Shabaab ay isku dagaali jireen. Xataa 2024-tii bishii toddobaad buu dagaalkoodu dhammaaday. Intaasna dee dhulkaasu dhul qabiil ahaan ama dhul dad waxa weye iska degan yihiin loo xisaabinayay oo amba waxaanba lagu baraarugsanayn cadowga ajnabiga soo galay lagu baraarugsanayn.
Islaan, su'aal baan ku weydiinaya, iga raali ahow Islaan. Su-aashan ku weydiinayo ee inaad caddaysadaan u baahanahay waxa weeyaan, iminka Puntland marka la yidhaahdo jugraafiga ay ku taalo ama uu Deni ka hadli karo eriyada uu madaxda ka yahay, dagaalaa ka socda, isaga ma khusayso dagaalka koonfur ka socda, ma garanaysaa? So wuxuu yidhi Soomaaliyey isagoo maldaha iyo Dhulbahantiyo Warsangeliyow ha ku dagaalamina qaab qabiiliya ee kaalay dagaalka argagixisada nagala qayb qaata. Anu saasaa u fahmay, waa af maakhiri, anna waxbana looma maakhriyeeyo, ma garanaysaa? Qodobka eeg haddii mataqaanaaye qodobka kale ee ah mataqaanaaye siya qaab qabiiliya ha ku dagaalaminayo, de waa nimankaa Laylkase labadii reerba meeg buu u qaatay. Inaadan maxaa ka difaacaysaa marka? Bal ii sheeg, mise waa majeerteenimadaa ku gubaysaa?
Way ma inaad mirow waa mahadsantahay. Inaad waa Majeerteen keliya meesha laguma hadlayno. Waxa weeye dadka meesha jooga dhanba madaxweynuhu khudbadiisa falanqeynayeen. Hadalkan ah inaad waxa weeye dhul baa la bixinayaa oo Deni waa dhul bixin kara oo dad leeyihiin oo dad Hartiya leeyihiin oo dhul dad Puntland leeyihiin bixin kara. Dhowr jeer baan arkay ama Majeerteen baa dhul Harti bixin kara oo dhul baahanta wax maqlaysa mararka qaarkood ka oranaya Laascaana tuuto idinkaa siiyey 15 sano ka hor Isaaq siiyey. Macnaha waxay la noqonaysaa in hadal jilicsan oo nin baa nin bixin kara inuu jiro dhulkiisa ama asaga bixin kara inuu jiro anu ma aaminsanay. Maanta dee adeer waxa weeye haddana sida u hadlisay sidaa waxuma dhaanto. Waxaad tirahdid waxa weeye dadka deegaanka degnaa oo aan ogolayn inay dagaal galaan raba, haddaad tirahdo Deni baa bixinaya, Reer waxay noqonaysaa in reerkii aad ka soo jeedid, suldaan, aad hoos u dhigaysid, reer la bixin karo marna la soo celin karaa ka dhigaysid. Anu reer noocaas kama aaminsan.
Kama hadlin, eeg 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 eeg.
Hadda su'aal weydiisay, jawaabtii ogolo miroo hadalkii ogolo, suldaan, xaasha lilaahi.
Qaabka uma hadlin, gebiga waa khaldamaysaa.
Inaad marka qaab noocaas u sawiraysa, anu maanta dhul Warsangeli leeyahay oo isagu degan yahay oo anu maanta Somaliland ma leeyahay ka tirsan weligii ma maqal xaqiiqatan, mana dhicin sida xaqiiqada ah. Reer leeyahay Warsangeli dhul keligii uu leeyahay oo degan yahay, xataa qof kale Soomaaliya oo kula weheliyo xataa tala kula ma jidho sidaynu ognahay. Baranna waa naqaanaa, Dhahar waa naqaanaa, Laasqori waa naqaanaa. Weligood meel Isaaq ma hoos tegin, Isaaq ma qabsan, cid kale cid ma siin. Meesha magaalada Ceerigaabo leeyahay dee magaalo ay wax ka degnaayeen bay ahayd, dadku wada degnaayeen. Haddii dee laga soo baxay waa lagu noqonaya, shan inta laga soo baxay lagu noqon jiray, wax weyn anuu ma arko. Marka suldaan, hadalkan waxbaan la bixinayaa ama madaxweynaha Puntland baa af ku bixin karaa meesha la Ceerigaabo? Dan waxa hadal waxay igu muuqataa inaad hoos u dhigaysid maqaamkii
Maba hadlayo qolka inaad la tuuraya, shan jeer bana la tuuraya.
Inaad muud gashaa kaalo, waxaa moodaa maqaamkii beelweynta Warsangeli.
Yaa inaad qof baa tuuraya, qofkii tuuraya waaye.
Horta inaad qolka muud gal, suldaan, inaad maxaa
Inaadeer ma aqaan quruxa mar haddaaba soo qabsatay iska galnuudka.
nimanka waxaa moodaa inaad reerka weynaa oo Maxamuud Harti aad dhulka ku jiidisid, suldaan.
Maya, islaan
Hadalka naga hagaajinaya
Wareer ha
islaan dhulka eg
madaxweyne waxba kama bedeli karo.
isku celcelinay, hadalka na siiya dee aad maxaa qaldan?
karoon bal
Ma maqlaysaan?
Hadalkii
Ma maqlaysaan?
haa, Ceergaabay.
Muudka kala gala, bal muudka kala galanaya.
Reer gaabo aniga kaliya harsanay bes ma ugu dambeyntii.
Sii daa waaye, sii daa.
War horta waa idin salaamaya ilma adeerayaalow. Horta Deni haddaan dhegeysto khudbadda.
Dabablaan isku soo bedelayaa ee dababla soo qabaniyo isagaa xog ku haya.
Yugbal. War anaga nin Isaaq noo soo qaban, anagaa iska hadlayna, dhegeysto.
Haye.
Waxaa jirta horta Deni wuxuu dib raacay Shariif Ceeryaamo hadalkii uu maantii dhood yimi buu meeg toos oo xalaala u qaatay oo yiri ciidankii waa soo gabagabeynay, madaxweyne Deni Ceergaabaanu geynaynaa. Ayaan wadbay 3 beri maan waxaa ka dambeysay markuu yiri Ceergaabo ciidankan toos waxaa loo geynayaa Ceergaabo. Waa ka maanta uu hadlay Deni oo yiri soo noqon maayaan. Marka anaga horta Deni wuxuu noo hayaa ma jirto. Waa laysla afgartay. Denina waxna nooma yeedhin karo, waxna nooma xukumi karo. Ceergaabadayda anaga gelayna, anagana isku filan. Waa mida kale, Ceergaabo annaga dhexdayadaas baa howlo ku maqnayn, hadday saantahay hadday wax kala tahay dhexdayadaas wax xalinayne. Anagu Deni waxa noo yeedhiyo ma aanu lahayn islaam. Waxna annaga dadka waxu yeedhinay, annaga qof aan wax ka sugayno ma jirto. Reerka degan oo ballaaran oo inala siman baa nahay, dantayadana looma sheegayo. Annaga wax naga dhinaa hadday gadaatay annaga dhexdayada iyo xagga dhaqaalaha iyo wax kasta annaga dhexdayada isku maqnayn. Taasna taa weeye. Dee Danina dee waa runtiisoo dee dantiisa inuu ku dhaqaaqo oo dan mashquulida oo dee xag siyaasadayna ah dee oo dantiisana dee Dani waa naqaanayo dantiisu meeshuu ka dhex arko dee waa bes. Awal waagi Xamar dee markuu dantiisa ka arkay Muqdisho malab bay ahayd iyo Xasan Sheikh, haddana Muqdisho xaar bay noqotay oo dee wax meel la geli karo maaha, waa meel uu sagaal weji u sameynaya haddii la dhaho xitaa falanqee. Marka annaga mashquuladiisa waa la fahmaynaa, boolkuu tuurana waa la tuuraynaa, waana ogna uma indhali'in siyaasadda annagaaba kaga horeyna, ma fahantaa? Waa weliba afmaakhiriyaan isticmaalnaa. Marka in adeer annagu mashquulkiisana dan kama lihin. Haddaanu cid soo dacinayna cidda u hogaansano dee aanu $100 siinayana dee isagay u taallaa. Laakiin annagu dad Ilaahay ku beeray oo badatay baanu nahay, qaybsami kara, meeshuu doona aadi kara, warsangelaya. Annagaa isku tashanayna, annagaana isku maqan, annagaana danaha iyaga wadanayna. Ceergaabana qof wax ma sheegaa inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba totally mitaba kalamaba hadli kartaa. Maxaa harti ininku heel u noqdo maalintii dhibaataysan yihiin u heeliya, haddana hiilkaa kala qaybgalo haba soo noqdeen. Laakiin ininku haba kala tashanina oo siyaasad bay isticmaalayaan bool ah oo qarsoodi ah, ama Ciro ha u hambaliyeeyo Deni oo ha yiraahdo markuu Carabta aaday guuriyo gobonimo ha dhaho, ama ha dhaho wax ama ha ku xisaabtamo xildhibaanadiisa uu Xamar kula hadlayo uu ka sasamanayo isleeyahay indhaha ha isku soo jeedin. Marka Deni siyaasadiisa ilaa uu gaaro ama Muqdisho hadda Anytime buu Xasan Sheekh hadduu siyaasadiisa ka arko uu kula heshiinaya. Hal mar baa shacabka Puntland iyo intaba inoo sacabtamayaan, ayna oranayaan haa, waxaa Puntland Soomaaliya waa guul, waa guul, waa guul. Marka meel allaale iyo meeshii uu siyaasadiisa ka arko dee inaadeer ha galo, awalna wuu geli jiray. Annaga dan iyo muraad mid aanu ka leenahay maadaama nahay ersigaa saldalada ma nihin. Annagu annagaa dhexdayada isku maqnayn, dan aanu dani sugaynana ma ahayn, ma garateen? Marka inaadeer maca annagu horaan u soconaynaa, cid mashquulaguma leh. Weligay annaga cidinooma hiran fermo efa noloshay, annagunbaa dadka ftadooda difaacna. Annagu cidna ma difaacna. Weli Warsangeli la hiiliye halay hiiliyey maaha. Maantay timi Soomaa, maantana anaa isku filan. Kii Xamar iga jaba, kii Kismaayo, kii mijo, maanta dagaalku iga dhaco isagaa ii imaanaya, ma fahanteen? Kalmaa hore u socdaa, guuleysta. Siyaasadda danina way isku fahnay. Annaga laftirkaygu siyaasiyiinta, odayaasheeda, sandaradaha kulli way ogyihiin. Maalinta dhibka aanu Ceergabo lagala hadlayay, anaga uu tagay suldaankayguna, dee intuu suldaanku iska dhaqaaqi lahaa, dee inuu la hadlo, arrinta la hadlo xaq buu lahaa. Dani wuu ismadoobeeyey, aad buu isu galay markii Ceergaabo iyo dhibka waa haygu soo moosin. Halkii uu wuxuu ku abraaray buuro iyo meel uu 5 sano hore uu ka shaqayn waayey, haddeer uu soo tuuray boolka ila meerayso sheeka ah oo soo noqon maayaan. Waa cid ku mashquulisa male. Hadday suldaan nahay, haddaan garaadnahay, haddaan caaqilnahay, haddaan inta kale nagu siyaasad waan fahnay, yar iyo weyn anaa ugu yaro waan fahnay. Marka in mahadirayaal anoo caawa ka hadlayaa, anigu waa fahansanay yar iyo weyn, dumar iyo rag iyo mid walba dadkiina xidhay. Annaga dhexdeeda isku maqan, haddana annaga soo diyaar garoon, annagaana dagaalamayna. Qofkiina soo istaagayna okay, qofkaana soo istaagayna anagu shaqo kuma lihin. Warsangeliyow, meel kastaad joogtaan ama hoos jooga ama qolka garaystaa, totally miitaba Ceergaabo Maxamed hartaa kala hadlinina, totally miitaba. Inagu danteena inu abaarno, cayna kuma lihin, idabdarana kuma lihin, waxna kuma lihin. Inagu maanta booska soo maanta kuma ogaano, indhaha ma kala hayno, shaqo kuma lihin anagu, mana oranayno, eedna uma haysano.
Marka inagu markaan iyaga u dhimanayno maxaynu nahay?
Guuleysaa leena.
Macna ma xoolaynu nahay macnaha?
Dee inaadeer siyaasadii baynu fahnay, inagu danaheena soo inaynu ku dhaqaaqno maaha.
Haye, soo ma aha in ciidanka laga soo saaro hadda loo ololeeyo in la yidhahdo ciidanka ha laga soo baxo, maxaa dhulka loogu dhimanaya, ha laga yimaado.
Dee inagu aniga ujeedka aan leeyahayba waxa weeye inagu aynu danaheena ku dhaqaaqno. Inagu weliganba iyaga weligan inaga meel laynaga haysta ama meel laynagu haysta weligan mayn gelin, weligan inagaa difaaci jirnay harti oo dhan meel kastoo noqonay meesheena kaalinta waynu buuxinaa. Maanta sooma ahayn dee inagu inaynu isku tashano sooma Ceergaabo oo danaheena qabsano oo inaan qofna isku inaan qof allaale qofkii inala soo hadal dhagahayno aynu ka furaysano qam. Maxaa anaga noo kale, maxaa dadka saaray? Anigana maanta hadduu dagaal dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi, ka Kismaayo jooga iyo kan Xamar jooga iyo ka meel ii jooga iyo ka dabuurta jooga noo buu imaanaya. Hadda anaga dhexdeeda anagaa isku maqan, danaha iyaga baabuurtii ugu dambeysay maalaha wax iyaga dhan anaga hawshayada wadana, annagaana tashanayna. Qof Ilaahay abuuray gabadh iyo weelna dhagahaasaan ka furaysanaynaa.
Good point, good point, good good point, good
Siyaasadiina barana horena u socda xumaana
Ceergaabo.
good point.
qofna uma qabno.
Muudka gala horta, muudka gala. Dabla ma joogtaa?
Ku socdaa.
Si wanaagsan.
May horta suganiyo akhbaarkaan rabaa. Maxaa Deni iyo Ciro ka dhaxeeya? Waxaan soo baxbaxayaa waa maxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Amru waa labo, marna warkaa la yaro kala qaataa, marna waa gubaabada. Marka horta warkaynu ku horeynaynaa, kadibna waan idinka degaya gubaabada dagaal waa iska diyaar garoobeynaa annaga dhinaca qudhayada. Taas waa kafta. Niyow ninkiina Ciro waxaa laga casuumay shir ka dhacaya Sacuudiga dhowaan oo dowlado waaweyni ka soo qayb galayaan, xataa Trump ka soo qayb galaya.
Haye. Sacuudiga casumay?
Haa, Sacuudigaa casuumay.
Haye, Deni ma tegaya halkaa?
Ma hubo, laakiin horta warkaasi wuu jira. Marka waxaa soo noqonaya dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Hargeysa ku soo noqonaya.
Haye.
Kadibna shirkaas wuxuu soconaya 3 cisho. Googla waad ku qori kartaa dadkii lagu casuumay, sidii kii iska cadday, xataa magaciisu wuu ku jiraa. Waan inta soo diray linkiga dadkii lagu casuumay weliba ka hadlayo ka mid sidoo kale.
Haye.
Sacuudi shirkaas ka dhacay shir baryaaba la waday weeyaan. Exactly maalinta ma garanayo, laakiin waa bejkaan arkay. Intaas waa intaa. Waxaa soo hadhay maxaa ka dhexeeya Deni iyo Deni baa sheegay caawa. Deni caawa anigoo cajaladiisa wada ka dego waan soo dhageystay. Saddexda kelmadood ugu muhiimsanaayee aynu ka fahmi karnaa wuxuu ahaa howlgalkii aanu samaynay waxaa hormuud noo ahaa Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya iyo Maraykanka. Waa inta Soomaaliya la shaqaysa. Waxaa kaloo iyadana soo baxday warbixin odhanaysa oo fuula Nimanka terroristku Ceerigaabo waxay xoogeysteen oo ay power noqdeen silsiladda Ingiriis intuu dagaalka Laascaanood jiray, oy Puntland xaggan ku mashquushay dagaalkaa sokeeye Soomaalida intii uu jirayna nimankani waxay noqdeen kor. Marka waa in dagaal sokeeye la damiyaa. Halku kelmaddu ka imanaysa isagoo halkaa. Marka wuxuu caawa ku celceliyey oo uu mala afar saddex jeer ku celiyey, dadka Soomaalida ee dagaalka ehliga waa in la baktiyaa buuri oo loo midoobaa wadajirka terroriska. Eg marka hadallada qabna waa siyaasi, qaabna waa gubaabow. Hadallada way isdaba socdaan. Soomaaliya dhammaanteed dagaalada sokeeye ay ku jirto automatic waa in la baktiyaa buuri oo shut down laga dhigaa. Ceer ku hadlaya. Marka halkaa waxaa ka yara
Marka halkaa waxaad leedahay wuxuu nagala shaqaynayaa Ceergaabo oo in dagaal lagu qaado aanu rabin.
Waa show wuu caddeeyey, waxba muu rabinba. Waxay ahayd inuu boog la soo baxu idhaahdo meelaha dagaalada sokeeye ka socdaan waa saddex afar meelo Soomaaliya. Waxay dagaalo sokeeye ka socdaan Sool, Buuhoodle, Ceerigaabo iyo Mudug oo meel ka mid ah. Adigu afar shan meelood dagaalo sokeeye ka socdaan. Inta kale dagaalo sokeeye Soomaaliya ka jira ma jiraan waaweyne ya.
Haye.
Dagaalo sokeeye marka lagu dhaha halkee dagaal sokeeye ka socda, marka isagu dagaaladii sokeeyena qayb buu ka dhigay, dagaaladii terroriska ahana qayb buu ka dhigay, wuu kala qaada. Marka wuxuu dagaalada sokeeyena waa inaan baktiinaa, dagaalada terroriskana waan u diyaargarownaa. Terroriskuna waxay ku irmaadaanay ku noolaadeen dagaalada dhexdeena. Waa qodobkan Qaramada bay soo saareen ee odhanaya intii Ceereg Laascaanood dagaalkeedu socday buu terrorisku buurahan ku noolaaday. Saasay sheekadu wareegaysa. Markaad qoraalada ay soo saareen Maraykanku aragto xilligay bilaabeen, xilligay xoogeen, hadafka xataa isagu marka wuxuu yidhi waxaanu haynaa warbixino aanu sheegayna maalin dhow oo sira buu yidhi, oo ku saabsan qadiyadan oo aanu hayno aanu sanad ka hor dhicina buu yidhi, oo siglan buu sameeyey. Waxaa kaluu yidhi dad xataa reer Puntland uu dhex galay. Markaa ka gudub, wada hadalladii way soo xoogeysteen, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Habar Jecel Muse Ismaaciilku way soo xoogeysteen.
Haye.
Waxaana laga yaabaa in midho dhalkeedu aynu maalin dhow aragno. Hoos bay u socdaan. Qoladii kalena ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii waa la qarameeyey, automatic waa la bilaaba. Ciidamada shuruud ay ka dhigaan qolada Hartigu, Muuse Ismaaciilka maanta iyo Habar Jecladii labadaba, Habar Yoonistii labadaba maanta tirakoobkii waa la sameeyey, waana la qarameynaya, waa la isla qaatitaa. Marka aniga warbixinteydu waa iga intaa, intii kale waa inoo bareefad iyo sirteennii hawsheennii.
Reedhe dablow, su-aashaydii baa igu ka hadhay ee niyahow, waxaan doonayaa adu koley nin siyaasi oo xogna siiyaa tahay, horta Ramadaan mubaarak, kula caam antum bikheer.
Dee wada jirteed ma siiya war waraysanaa.
Haye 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 haye. Niyo waxaan doonaya inaan ogaado madaxweyne way wada hadleen, fadhi baa u dhexeeyey baryahan, maxaa wax isbedela ma dhacay? Maxaa cusub se wadahadaladii nii socotay Zoomta ahayd?
Daniyow, horta suumku waxa weeyaanuun inaan wax u dhexeeyaa jirin Somaliland iyo Puntland. Intaasun dee intaana ku ballaariyaa doonaysa.
Noo faahfaahay, in yar noo faahfaahay xidhiidhkiina iyo wadahadaladiina iyo
Imika sow ma ogid in caawa uu soo diray madaxweyne ku-xigeenka, inuu soo diray caawa idaanu imanba malaha odaygii maxaa la odhan jiray, wasiirka madaxweyne ku-xigeenka inuu imanayo Sool, soo ma ogin caawa?
Sool ah?
Haa.
Haye, muxuu ka sameynaya madaxweyne ku-xigeenka imanaya Puntland baa?
Ma ogid miya? Haa, dalka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa Sool imanaya?
Haa.
Maxaa uu imanaya?
Caawa maanta haddaan caawa soo bixin, maanta warbixinta waxaan ku hayay inuu ama caawa imanayo ama berri.
Waryahay, waryaa, Isaaq way naga horeeyaan macallin Puntland meeshay wax marayaan bay ogyihiin. Waryaa, Ilaahay yaqaan. Haye, dusheeda saa telefoonadu marayaan, suumta la isugu jiraayo bele ku degtay. Haye.
Soo ma ogid madaxweynaha Khaatumo inuu Taleex ka baaqday, Puntland ka baajisay?
Isagoo xuddu marayaan ogaa Taleex meel laga meel meel
Waa tii madaxweynaha Puntland waxaa laga madaxweynaha Khaatumo waxaa laga baajiyay inuu Taleex tago.
Yaa u diiday?
Ya.
Yaa u diiday?
Ma ogidi waxaa?
Ma ogin. Yaa u diiday? Yaa u diiday? Waa war cusub, waa war cusub warkaasi.
Inuu saaka tagay ahayd, saaka baxo.
Yaa.
Inaan su'aal weydiiye, inaad waxaan rabaa wax inaad noo sheegtaan waxa u sheegtaan Warsangeliya Dhulbahanta u sheegne. Haddaba si ay ku wareysanayaan ku dhegeysanayaan baan la yaabanaya moogta. Annagu haddaan
Niyo anagu daacad baan, daacad baan, wallahi ma daacad baan.
Maya, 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 ninkana akhbaar buuxda buuna siinayaa.
Wallahi waan la yaabanaya.
Akhbaar ma dhegeysan saan waxaan u dhegeysanaynaa.
Wax kale fariimaha xagga sare maraya waa laydin keenaya, waa laydin
Bay waxaa yaabnaa cabaar baa hadda yaabnaa say u dhegeysanayaan. Waxaad moodaa inay madaxweynihii Soomaaliya la hadlayaan.
Okay.
MGO xanaaqinina,
Imanka laba eg.
FJ waa xanaaqday.
xanaaqinina, eeg, xanaaqinina, waxbaa la wareysanayaa, su'aalaha waa laydin weydiinaya, idinkaa
Barmahi waxaa ka xanaaqnoo dee maada oran, laakiin say ku wareysanayaan.
Dable de xaqiiqdu sheegay, war dablow ku soco.
War waxbaa xanaaqinina, su'aalaha waxba.
Horta warkan ma haysaan miyaa? Wallaahi wuu jira anigu horteeg. Horta wallaahi inaad anigu
Horta bal muudka muudka muudka.
Su-aal baa igu kaa hadhay.
siyaas
War islaan igu qaado, islaan igu qaado. Su'aal baa igu kaa hadhay. Dablow, is leedahay Abaa Khaliifa u dirteen mataqaanaaye Ceerigaabo nabad waa ka keeni karaa Abaa Khaliifa?
ay kama keeni karaa khaliifa, ina jirta ka keeni karaa.
Ah, su'aasha soo saar qurux waay. War waayahay, waa fahmay. Horta in yar muudkaygal marka
War dablow ku soco dable.
Maya, horta sug, soo kusoo noqonaya dable, waa kusoo noqonaya muudkaygal muudka yaa ma jirta ninka jooga Ismaaciil Soma Islaam ma jooga soma ya.
Inaad haa inaad haa nima jirtana.
Waa badannahay, waa joognaa.
Haa, waa badantii soo maaha. Waaya, marba mid baan weydiinayaa, saddexdiina waa wada marayaa. Islaam baan ugu horeynayaa. Islaamow, waxaan uu ninkan sheegayo iyo inaad dhabarjab samayseen iyo inaad magaranaysaa nimadii ku weyneyn iyo inaad magaranaysaa shirkan horta Sacuudiga iyo waxaan ka dhacay oo hadda sheegay leeyahay isugu tegaynaayo, waxaasoo dhan maxaa ka jira? Ilaa idinka anagu ninkan waxaan u dhegeysanaa wax kale maaha, xaggiina sida abuu noo sheegay, wuxuu leeyahay nimankaasaa noo imanaya, saasaan u dhegeysanayna ina idinka intaana dee ka rumayn karaa.
Inaad ogaasata horta waxa weeye waa diigdoon wey diigdoon. Waxaa ujeedaa inaad adduunya waartay baan ujeedaa. Caawa haddaan doono inaan maskada ka wareysto waxa weye meesha la yihahdo Galmudug waxa ka dhici doona ama Sacad waxay sameynayaan de macquul ilama noqon kardho, sababtoo ah de inaad waxaa ujeedaa caawa inaad waxa weeye wareysanaysaa nin Isaaqa waad ka wareysanaysaa ma jeerteen wuxuu ku samayn doono. Marka ilmaha annaga xaggan ka xigna oo bari ka xigna, sidee intuu Isaaq uu naga soo dulbooday Warsangeli Dhulbaante annaga xogteeda ka ogaada.
Maya, waxa annaga nagu samayn doontaan maaha, waxa cilaaqaadka dhexdiina abaanu ka warramayna maaha, anagu waa ka digtoonahay waxaasoo dhan, cilaaqaad baa dhexdiina jira moogta marka.
Haddii cilaaqaad yeelano Isaaq iyo annagu kolley idinkaa noo dhexeeya, hortuuqayaa noo dhexeeya, annagu xuduudun ay leenahay Isaaq kolley mar walba xorti weysi marnaa waxa idinku noo keentaan.
Islaamow, ma og tahay sirtaasan caawa sheegayaaye laba hablood oo ciro ah, laba wasiiroo Majeerteen inay qabaan.
Acuudu acuudu.
Oo maxaa marka hadday qabaan Soomaaliya
Hadda gabdho la qabo maxaa
Adkaatay, adkaatay, olmoodka gal olmood wala.
walaa
Wallaahi way ka laba hablood, laba wasiir sugorta maana caawa qarxinaye laba hablood
wadaagta dablo kolley habar jecla ma tiide.
Ha qarxi dablow, waxaa dayn qarxi qarxi.
laba walaalihii
Haye.
laba hablood.
Inaad habar awal baa tahay horta idinka dablow inaad jecla tahay.
War horta muudka gala, muudka gala, muudka gala, bilaa caleyk ku soo celinaya. Maxaa tii kelmaddaas horta way ku soconaysaa? Maxaa tii laba wasiiro hee oo MG ah? War meel lay maqlay? Ma lay maqlayaa?
War dablow ka soo bax madka.
Ma lay maqlayaa?
Warkii waa suuxaya laakiin.
Wallaahi warkaan idin sheego waa dhab.
Haye, wallahi buu haye.
Waa laba maaha mid.
Laba nin oo wasiir.
War ka duubay, waa arintaasun ku dhaaf.
Wareedhe.
Inaad mastiikaadiya horta nimanka Isaaq.
Waay waay, ilaa ilma marka aan doonaya ninka la yado.
Magacyada ma sheega magacyada.
Maya maya,
Nimanka magacyadooda.
War noo sheeg, noo sheeg.
Wallahi waa yaabanahay caawa.
War nimankii saddexdii hablaa laga
Noo sheeg ciro.
Haddaa saas ku
eeg nimanka maya, islaamow, islaam ma
Adiga ku suldaan.
Boqor.
Abalukaada islaamow wardablow maad nin weyn ahayn oo.
Boqor. War muudka naga xagalo, xagalo muudka gala, xagalo muudka gala. Meeshan qolkan siyaasad baa taala hebel iyo waxaas ma jiro.
Siyaasadda hablaha waxa soo dhigay cagaabo loo sheeg bal ninkaas
Maya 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 maya, eeg, muudka gal horta, muudka gal, muudka gal, muudka dadku waa wada hablaha lama
wixii waa ka wada hadlaynaa inaa
xagalo horta ay qasin deynaya, ha qasin, ha qasin, muudka galinayo.
Toobigaasaa muhiima, toobigaasaa muhiima in soo gaarsiina.
Maya, balukaada ninka anagaa ilmaadeer ukaada anagaa wada
Hadalka waxaana qasriga diyaar maxaa khaldan?
Sugu xagalo horta, muudka galinayo waa kuu keenaya hadal. War waa kuu keenaya hadalka, muudka galinayo, ha qasbine muudka war ninka la yado islaam ma maqlaysaa?
Oo ku maqlaya suldaa, haa, ismaac.
Wadan eeg, meesha wax kale iskama imaanaya, munaafaqada sare ee dusha sare ka xidhan buu ninkan inoo sheegay. Arrimahan dee dadkoo dhan baa wada xidida ee magaranaysaa inuu magaranaysaa inuu yahay oo meelaha qaarkood wax ka soo helayo oo sida la isugu xidhan yahay, xagga kalena uu isaga kasoo jeedo. Ninkan waxa weeye waa ehelo magaranaysa, madaxtooyada kalena waa ku jiraa.
Ninku Warsangeli baa niyo ma hubtaa ninkaan inuusan annaga ahayn.
Walba horta xagga jooga inaad muud gal horta diyaar.
Waa idin keenaya ninkan waa nin labada madaxtooye ku jiray.
Balukaada daadeera meel wala buu sii wadaa ma ogid.
Walba horta diyaar muud gal dee xagga.
Wada ukaada meel wala buu ku wadaa.
Muudka, muudka, muudka sirta la qarxiya ka xanaaqsan tahay waa koogaaya.
Bohol buu ku wadaa ukaada anaga qaban.
War diyaar muud gal dee xagga maxaa khaldanayna?
Dhegeyso.
Haa haa.
Ninkan labada madaxtooyuu ku jiraa.
Waana wargal.
Haya.
Marka in maadeerayaal eeg, hana oranina waxba iska dhegeysanaysaa, dheg baad raacinaysaan iyo waxaas naga daysaan.
Haya. Hmm.
War siyaasi inuu meesha keenay, siyaasiga ka hadlay, wax kale yaa nagu faaqidin, wax kale nagu sii faaqidinaya.
Haya. Way way way, horta waa mahadsantay. Markii la yidhahdo Ciro si fiican ma u garanayaayo. Wax gabara waxa u joogta Fiimo Qoojo oo tiri xilliga doorashada gabar baa u noqonayaa. Ii kahay dinaar Fiimo Qoojo oo macaalis
Ma gabdhaha laga fogaado, gabdhaha faragelinta laga fogaado.
Fahmo Qojo gabadh Dhulbahantaa waraadha, gabadh waa
hadda inuu muudnaya galdinaar.
Gabadha macaayina tii horeba gabar baa
gabadh Dhulbahantaa Fahmo Qojo waronayaat
Isii hadalka haddaba, isii hadalka.
waa bas ninkaa majartay baa doonayaan dhaamee ninkaa
Carsho waa carsho carsho carsho.
Xagala waa lagaa soo horjeedaa balogtaada inaad
waa ninkaa majartay
Ilaa baashu way dhabaqday, meesha ka soo celinaa.
soo noqotay bay ii dhiibniyo aniga. Anaa si fudud kugu sheegay inaad horta hadda kahor baa waxaa dhacday nin reer Xamar wuxuu aaday waqtigii dee xajka lagu aadi jiray lugta, xajka lug ku aaday.
nima jartan tahay.
Marka dadka reer Xamarka cadka waa dad iska masaakiin oo geel iyo xoolo iyo wax baadiyaha ka jiray afaaraha ma yaqaanaan. Goor uu iska sii socdo yuu wuxuu ku arkay qurbac yaroo markaa dhashay oo yariisa oo meel daaqaya. Wuu dhaafay, waxaa lagu yidhi qurbac yaroo hadduu dhashay oo sidaa loo sheegay. Ah, okay, ma qurbac baa ahaa, iskaga tegey. Xajkii buu tegey, wuxuu soo noqday 4 sano kadib buu xajka soo noqday. Waqti dheer waaga waa la lugeyn jiray. 4 sano kadib buu meeshii soo maray. Meeshii laftirkeedii haddana wuxuu ku soo maray isla qurbac kaa dhashay oo hashii nuugaya. Marka kuwa la socda waxay dhaheen, alla waa qurbac yaroo hadda dhashay, siyooniyo qurbac kani hadda ma dhalane, 4 sano ka hor meeshaan joogo waa gumays buu yidhi. Hadda sheekada marka waxaan uga socdaa nimankan Warsangeli iyo waxa la yidhahdaa harti waqooyiba say u dhegeysanayaan nafarkan waxa la yidhaahdo Iidoor. Waxaad moodaa dee inay sheekh caalima dhegeysanayaan.
War annaga ma aha ninku niyo, waa Warsangeli kara inaadeer, waa nagu qarinaya.
Boqor annaga nagu dhiiqaysaba oo eeg waxaa doontaa dhacnay boqorka.
Okaada xagala waa isira laftirkaygu waa isira.
May horta dhegeyso boqor, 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 ma maqlaysaa? Warsangeliga iyo Dhulbahantaaba ku dhooqeyso, waxaas annaga na dhibi maayaane.
Haa. Aan ka gudbe, waa u socdaa hadalkiisii baan marka u noqonaya kole.
Warka eeg dhegeyso. Warka soo baxay ama beeni ama rumee iga daa. War haddaa maanta dhow Warsangeli caay soo dega bali
Nin macnaha horta macashin cidda ma caayina, macnaha waxaan ka hadlayaa sidaad u dhegeysateen oo ha may sida fiican u dhegeysateen baan ka yaabay.
hay warka ka iga muhiimsan, warka iga muhiimsan warka.
Dee waxa la yidhaha dhimanana nimanka dee kolle waqooyiga markii la joogo waa madaxde, waa caadi haddaad dhegeysataan way kala gataan.
Haye, waay waay.
Niyow tan ah waxa la yidhaha gabdhaha la qabaa iyo niyow gabdhaha horta weligaa la kala qabay. Soomaalidu waa dad sharaf leh. In hadda gabar la qaba keenana horta dee wax ay soo kordhin hadda gabadha Ciro
Gabadh gabdhaha ka gudub, ka gudub, war arrinka siyaasiga isu taag, war wallahi waa
macna kuma jiro. Dee ninku siyaasad gabdhaha laga qabaa iyo
Inaadeer waa hablaha dee la difeeyo
gabadhu waa gabadh sharaf leh haddii la qabo iyo haddii hadalka dee aan qaatay iga bax.
war Cumar baa yimi, war naga aamusan. MG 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 garanaya baa yimi, war muudka naga hablahan iyo waxana ka keenaysa.
Ceergaabo maxaa kaa khaldan dee
War muudka gala,
Marada waa ku salaam, maxay tahay waxa kaa dhayeelaya?
war muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala niyo waxaan
yaa hadalka isii Ceergaawo inaadeer bal
niyo ninkan ninkan
in adeerow topica inaad taabto MG baan rabaa, qodobka taabta bar rabaa anigu maanta.
war horta bal dee hadalka iida Ceergaabo, maxaa la waalanaysaa?
maya, waa one minute adiga inankan soo gabagabeeyay, one minute.
Ma waxaa rabtaa inaan ma waxaan jirin aan kaaga sheekeynaa rabtaa?
Ergaabow, hal mar isoo hordhig aan halkaa yara bayaamiyo, suultaasaa muhiime.
Hadalka iida sii, kadibna Cumar sii. May hadalkaan dhameeya niyo, intaasna aan dhaho kadibna aan iska tago anugu. Inaad horta midaan kuu sheego, wiilkan dhalinyarada meesha soo furay dee dab lahaad anugu si wax dee macnaha hadalkiisa laga soo qaadan garan maayo. Wuxuu yidhi Deni ba waxa la yidhahdo waa isla shaqaynaa, waa isla hadla. Dee niyo haddii Deni iyo ninka la yidhaahdo isla shaqaynayaan ninka Somaliland joogo oo Ciro, wax weyn oo big deal oo hadda aan ku jira lama arko. Nin madaxweyne maamul goboleed Soomaaliyeeda, Denina waa madaxweynaha Puntland. Wax maanta waxa la yidhaahdo dee in la isla hadlayo, in baalkii la isla shaqeeya dhib ku jira anigu garan maayo, laakiin maba jirta. Hadday jirto waxaa fashaale cid uga hadda u malayn maayo inay jirto cid madaxweyne Deni caawo. Anigo muudgalda qofka, war qofkan bal muudgeli,
Anaa qancinaya anaa ku qancinaya
Dabla waa kugu soo celinaya,
war qofkan
Cabdiwaaxid.
Muud waxaaga waa tiri inaadeer, muud gal
gabdhaha watay bal muudgeli, hadalka anaa iskale.
muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal.
inaadeer, muud gal.
Muudga gal inaad aan dhamaystay.
Ninaas garanaysaan baa yimi, naga daayo nimankan ma fahmin, sii daa. Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aan dhamaystay inaad horta hadalka waxaan ku gabagabeynayaa niyow ninka dhalinyarada meesha furay wax weyn oo hadda aan ka hadalkiisa ka qabtaa ma jiro. Niyow meeshaas madaxweynuhu caawa waa hadlay, si weyn buu uga hadlay. Wuxuu kaga hadlay in Puntland ay ku jirto dagaalkaasi qaybtii labaad soo dhammaatay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidana nabad buu ugu dhawaaqay. Dadka ku haya waxaa lagu dhaga hadlay nimanka Ceergaaba jooga. Nin Ceergaaba hadda waqti xaadirkan xabad baa ka socota, waa may wax xabad hadda socota hadday jirto madaxweynuhu ayagu ku dhaga hadlo ama ayagu u jeeda. Ceergaabo waxbaa maalmo ka dhacdhacay, bil hadda in laga joogo xabadna kama dhicin. Waxa la yidhahdo xabadii ugu dambeysay oo dhacda waxay tii maalintii waxa la yidhahdo ugu dambeysay oo ka dhacaysay meesha la yidhahdo tuulada yareed oo nimankaan deganaayeen. Inaadeer madaxweynaha Puntland si sharfan Soomaaliya oo dhan hadalkiisu gaaray uu caawa u hadlay. Wiilkan dhalinyarada ay hadda dhegeysanayaan wax wallaahi aan ka soo qaaday ma jirta. Gabdhaha la guursaday, waxbaa orday, waxbaa de wax iska sheeko waa li ah oo dee aan macnaa qodobba lahayn bay ahayd. Marka wax laga hadla male waana ka baxay.
Waaya, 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 waa ku fahni, waa ku fahni.
Isii inaadeerow, isii Ceergaabow. Cumar waa lagu siinayaa, hawshu waa dheerta, caawa waa caawa dhan baa adaa leh in mud ii gal inaadan intaa iska dhehe.
War Cumar waa kaa. Haye, bal wiilkaaga Isaaqo sii daa.
War waa idin salaamay dhammaan muxtarimka meesha fadhiya. War ninkaa dable baan anu arrintaa u soo qabsaday.
Tiim baan doonaya inaan ku xasuusiyo. Haye.
Ninkaa Dable waa salaamaya. War Dable, de inaad dhulkan waa sheeganaysaa, jifadaydiina waa sheeganaysaa. Yow de wax gole
Adigu ma ninkaa usoo qabsatay mise waxa usoo qabsatay?
Maya, arrinta guud ee ah hadda soo cusboonaatay ee ninkaa Dable inoo soo tabiyey. Wardeniya waxaasi wax nin weyn oo Isaaqi gor ka yidhaa maaha. Siyaasadda xidid iyo mataqaana waxaa mataqaano dan joogtaa ah ma lehe. Waxaa la yidhi maxay ahayd horta? Ii saxad, dan joogta ma lehe.
Ninkan doodu qasaya ninkan.
Ukaadi, Fiina, ukaadi.
Dabla run buu sheegay.
War dadku way xididaan, maxaa ku dhex jira? Waa caadi.
Way, salaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin.
War maya, horta Cumar, su'aalaan kuu qabnaa.
Waar may ukaadi dee.
Meelaan waxba ku jirin baad wax ka baaraysaa inaad annaga hadda
Naga ma ahaadeen.
Hablahan nin weyn baa tahay.
100 sano ka hor bay gabdhuhu safaarada ahaayeen, 100 sano ka hor gabdhuhu safaarada ahaayeen.
War horta qabla laga hadli maayo meesha, habluhu waa ceeb dee inaadeen.
Habla ceeb wey, hablaha laga Maxay raggan af xumaayaan?
Adduunka laba gabdhood baa
Anaa ku noqonaye mar hadduu Cumar yimi.
Adduunya golaha wasiirada laba gabdhood qaba walaala. Dadku markay cawaanahayeen oo qaaqaawanayeen qoladan ee ciidagalaha ama Garxajiska, gabdhuhu safaaraday ahaan jiray, waa la kala guursan jiray, waana ku hadlaynaya kuwa kale haddaanu kala guursanayna, waa caadi. Maxaa kale?
Siyaasadda guur maxaa kala dhex galay? Waa Cumar, su'aasha
Wallahi xagal waa
Cumar kelmadii Cumarow, adoo raalliya.
Xagalow caawa dhan intaas baa Cumar markuu hadlo inaa ka dabadashaan doonay.
Inaan Cumarow kelmadii siiyo
Siidaa Fiino.
Maya, maya, Cumar hadalka u daayo. Cumar baa weydiinaa su'aashii.
Iyo dablow adoontaan rabaa inaan soo yar celiye.
Xagalow
Doodaan soo celinaya, dablow, iga raalli ahow.
Siidaa horta Fiino.
Kolley wax xasaasiyaad sheegtay.
Kala galaa waa idin keenay, waa ku keenaya.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Isug, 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 Fiino, siidaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sugaan kelmadda odhanaya.
Iyo kaadi dablow. Ii kaadi dablow, arrin xasaasiya xogteedana hayay baad kolley iftiimisay oo
Maya, dablow waa ku keenaya, waa ku keenaya, waa ku keenaya, dablow waa ku keenaya, dablow waa ku keenaya.
Aan islahaa in dhoweyd baba maclaa dadku ma fahansanaa. Muddo 3 maalmoodaba horta waxaa jirtay Zoomta, arrintan Zoomta. Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo ninkan Isaaqe ee Somaliland hadda haystee la yidhaahdo Ciro. Horta muddo 3 habeena siyaasad baa la falkinayo, Zoom baa lagu wada jiray. Zoomkaa lagu wada jirayna wax kale may ahayn, waa aragtidii macruufka ahayd ee aynu isla naqaanay ee ahayd ee Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiro. Horta aragtidaas waa aragti saxoo jirta. Inta badan waxay dhalinyartu yidhahaan dooda meel loo raaco ma leh, oo marnana waxaad taageertaa Puntland baad taageertaa, marna waxaad tidhaahdaa Puntland baa wax gardaameynaysa. Inaad ardee Puntland deegaan ahaan baan anagu inaan uga soo jeedna. Anigu siiba nin Warsangeliya markaan ahay, deegaankan joogo Puntland baa ka talisaa, waana sababta ayuu dee xildhibaanaan ku leeyaho oo xubnaan ku leeyahay, wasiiraan ku leeyaho, dee waan joogaa meesha muuqda. Siyaasad ahaanana anigu dee Somaliland waxba uma doonto. Markaa sababtan aninta badanka arrinta Puntland aan u bogaadiyo waa taa. Laakiin waxyaabaha xaqiiqiga ee waaqiciga ee jira waxaa ka mid ah in Puntland iyo Somaliland dee zoomamkan socda iyo brograamo ay si gaara u kulmayaan oo iminka soo socda ay jiraan, oo Sacuudiga tag yihiin, Imaaraadka u noqonayaan oo si gaara u wada fadhiisanayaan. Haddana Etoobiya bay isugu imanayaan oo dee fadhiga ninka la dhahdaa oo si gaara uga shaqeynaya jiray, oo laakiin dhicisoobay xilligiisii aanu dhicin oo dib u dhacay, oo tan Sacuudigu ay ka soo horreysay iyo tan kale Imaaraadka iman doontaa. Howlahaasoo dhan baa jira. Kolley waxaa la duurinayaana wax kale maaha, waa aragtida ah Somaliland iyo Puntland wax u dhexayn karaa ma jiro. Maamulkan SSC Khaatumo hadda sidii maanta xataa haddaynu khudbadii dib u dhadhansano, aynu dib u faaqidno, waxyaabaha ka muuqanaya waxay ahayd hadaladii Zoomtaa ka soo baxay unbay ahaayeen. Beelahan hadda laguu sheegayo horta mid aamina, Ceerigaabo maamulaa isku hayaa, arrimo siyaasadeed baa la isku hayaa. Ninkan Somaliland ama ninkan haysta Puntland ee Siciidanay hadalladu maanta ka dhawaajiyay waxay ahayd beela isleynaya. Beelaha isleynaya waayo waa beelahan hawdka isku laynaya sida Dhulbahanti iyo Isaaq. Waa beelaha Puntland beela ka mid ah iyo beelaha reer Somaliland, waa taatay ka hadlayaan, iyo leelkasoo laftoodu xaggan iyo Mudug ah unbay iftiiminayaan. Laakiin tan Ceerigaabo ma aha beelo, waa aragti maamul baa la isku leynaya, waana tay ka sheekeynayaan. Dee hadda Puntland iyo Somaliland ay doonayaan xataa inay ka keenaan adigu wax waara ama xal ay ka raadinayaan, waana tan ay dee aadka u xoojinayaan iminka ay isleeyihiin hadday halkana ka kacdo dee wax badan oo xidhiidhada xagga federaalka in la aadiyo, howlihii doorashada ee Soomaaliya oo ay dee raggani ka heshiiyeen iyo wax badan bay dhaawac u geysanaysaa, waana meelahay ka duulayaan halkaa. Markaa waxaan idin iftiiminayaa niyow, horta dagaal baa socda siyaasadeed, waa political war wax la idhahdaa socda, oo xaggan maxaan ku idhaahdaa Shacabka lagu hayaa waa cid kasta oo doonaysa inay aragtida deegaankeeda u madax banaanaato. Waa waxaa lagala dagaalamaya haddii xaggii dhaqaalaha tahay, haddii xaggii siyaasadda tahay iyo haddii xaggii ciidanka iyo awoodda ay tahay. Waxaanu ka warhaynaa iminka hub beelahan Ceerigaabo ku daagaamaysan ay soo iibsanayeen oo hadda Puntland ay Boosaaso ku hayso, ay ku xakameynayso ilaa hadda inuu soo baxo ay diidan tahay. Waa siyaasadaha ka dambeeya ee maxaan ku dhahday Ceerigaabo khuseeya siiba gaar ahaan ee la doonayo inaan xagga awoodda in loo muquuniyo shacabka oo siyaasadda ay ku muquuniyaan. Howlahaasaa socda inaad eere dooda fahma toobigana kusoo noqda, hablahana ka fogaada. Habluhu waa safaarad ebidkeeda la kala guursanayay horeyna wada.
Waxaa lagu hayaa dekada so waxa weeye waxay leedahay waa ognahay inaanu ka hadalna ma doonayna ila xaggan ay khuseeyaan.
Halkanay khusaysaa inaad waa wax halkan khuseeya weeyaan, insha Allahu tacaala halkaasaan soo dhigan masantii.
Marka ii dhibaan insha Allah.
Cumar oo siida Cumar adabla waa si fiican ba u dhegeysanaysa soo maa siida.
Ninkan baa dhegaysanaya, wuxuu yiri ii sheeg calaashaan Khaatuma la burburay. Markii uu reer Khaatuma yahan waa u gartay ninkii hadlayay.
Waa wiil reer Maakhira, Cumaro, waa wiil reer Maakhira.
Anuu reer Maakhir baan ahay inaad eere ku soco.
Hadaa maxaa afka Khaatuma uga Khaatuma ka xirra naartay, ma fahanti raxani waa
Beelihii islaynayay baan Cumarow ka sheekeynayay, dee uu maanta uu bahalkii ka hadlay Siciid.
Walaale.
Beelahaas waa beelaha Habar Jecliyo Dhulbahanta baan idhi dee inaad eer, waana sida saxda hadda inaad la waa beelo reer Puntland.
Walaale macaane, waxba Walaale, waxbayna la socon adduun walaale, waxbayna la socon walaale, haddayna waxba la socon waxaa tiraahdaa maanta meesha la oran jiray Geelgaduud ee dhinaca Mudug ee Galmudug waxaa ka dhacay nin Mareexaana wadaada oo shiikha oo masaajid haysta baa intii wadada loo gala la googooyey oo nimankii waxaa googooyey maxaa la oran jiray maxaa direed direed dir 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 war waa Mareexaan ninku, waa ninkii awalna guddoomiyaha loo dhiibay gobol Caabud Waaq.
Reer Puntland maaha.
Waxaa jirtadoo kale iyagoo niman u galeen meel iyaguna Mareexaan oo intay qaateen gaari iyo dad dhan bay waxay ka siiyeen gam. Marka niyo war iyo waayo haddii nahayna keliya idinku haddaad hawdka aad ku mashquulsan tihiin qiyaamaa ka dhacaya meeshii la oran jiray magaceeda Koonfur. Maanta waxaa la qabsaday ciidamaha, waxay maanta qabsadeen meeshii la oran jiray Balcad. Marna waxaa leeyahay waa ciidamo mucaarada, marna waxaa leeyahay waa Al-Shabaab. Waa degmada dhimada Bilac u jira 90 kilomitir. Ciidankii habeen ka tegay Gaalkacyo oo lalahaa hiil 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 hiraab, ayaguna uma socone wadadaa lagu mareeyey, waxay u socdeen dhinaca Cabdishakuur iyo waxay u socdeen iyo nimankii Habar Gidir Xasan baa lagula dagaalamayaa. Dhiba marka adduun khaymaatay waxa alla wixii la yidhaahdo dadka ha midoobay haddii la yidhaahdo waxaa oranaya hanti Isaaq baa is haysta. Ardeer fiiri, annagu dadkan Harti waqooyiyada waanu ku dawaqnay, aad baanu ugu wareernay, dad jahatoona ma ahan.
Haye.
Siciid maalintu hadlaya waxaa la adeerayaal dantiina iyo meeshaad u socotaan waanu ku wareernay.
War Cumar oo noo galgaleen.
Ceerka hadalkii aad afka ka
Waa ninkii hadalka ugu baxday Ceer Gaabo sii dacwadarow.
Shalay nimankii inadeer fiiri, inadeer shalay nimankii Khaatumo la oran jiray ee shalay Isaaq soo kaxaystay ee Harti bare ka toogtay ee Laascaanood cuqaalkoodii iyo garaadkoodii iyo siyaasigoodu keenay 15 sano ka bacdina markii laga dulqaaday ee ay dheheen oo wiilashaydu u baabi'een.
Gari Dhulbahanta, waryaa Dhulbahanta dhagala jooga. Anigu maana kugu dhegeysanan Cumar oo
Muudgal.
Yoqol Dhulbahanta.
Meesha toogna waa usoo furatay, adigii baana waalayo qof walba
Muudgalniyo isla markaa la xoreeyada oo meesha gacanta dastuur dhigta, war maamulkeena waa la garab istaagaya, war wax kastaa la yahay. Intay Xamar tageen bay waxay dheheen Garow iyo Hargeysa labada waa cadow, Garow waanu ku duulaynaa. Adeer marka anagu maxaa marka Isaaq nima waxaa laga sheegay ma idoor maxaa igu diray oon Doolla ugu sheegan annaga marka Isaaq maxaa ugu diray inaad ribcay Isaaq xad iyo xuduud baad leedihiin, inaad erjid iyo jahatoona ma lihidin, marba meel baad u yaacaysaan. War annagu Isaaq inaad waa ninkaas sida u sheegay weye. Gabar nin baa wuxuu yiri dabla wuxuu yiri laba gabdhood oo wasiir madaxda gabdhaha kala guursan anaa sheegnay 1900 1840 bay safaarada noo ahay waliba nimanka ciida gari yaabar yoonisi oo suldaamaadmada boqortooyada aan jirnay. Sidaas inay ka saasaa sheegaysaan baa inay ka dhaba, sidaasaanu gabdhaha u kala qabnaa. Siyaasaddu labada guriba waa taallaa. Inaad shidanaaba shidan shidanaaba inaad yar shidan annaga inaad yar macana kuwaa shalay u baaba'nayba soo ma dhihin gara waanu ku duulaynaa. Mal Isaaq annaga maxaa nugu diray? Maanu wasiir maan xildhibaan fiiri xildhibaanaanu raadsanaynaa, Xamar baanu tegaynaa, gorgortan baanu la gelaynaa. Shalay Cabdisheekh Cali Sharmaake iyo ninkii la oran jiray ii sheeg iyo Maxamed Ibraahim Cigaal xulufay ahay kursiga Cabdisheekh Cali Sharmaake wixii soo saaray reer waqooyi Isaaq bay ahay magid. Marka maanta inaanu xulufo noqono inaad yar macaan annaga dantayada fiiri, waxaad rabtaa adigu inaad Xasan aad tiri waa walaalkay, anna Xasan igu soo duulo, anna shee eega dhigta Isaaq soo ma adeer waxa waa soo dhamaatay. Shidanaaba inaad yar shidan annaga hadda inii sheegaynay, ma maqlaysaa?
Haddana hadal baa noo socda. Hadalka noo socdana waxa weeye xaggana in xadka laga xiro, xaggana xadka laga xiro, dadkaan meelay aadaan.
Wada hadla ama isla seexda inaad ku taallaa Soomaalida kale, ama wada hadla ama sariirta isla seexda ama waxa isku sameeya.
Adeer, sariirtana waa isla seexanaynaa, waa wada hadlayna.
Ma isla seexda, waxaa rabteen isku sameeya. Dhulbahante uu naga tashaday.
Hataa dhamaystirade.
SSC Khaatumana way inaad maanta adiga ayaga
Dhamaysto. Su'aal haddaan
Waa hadlaysaa.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, waxaa tiri waa idinka tashayn. Haddaan maanta sidaad xadka u xirateen, annaguna xadkan xirana, noloshiina anaga gacanta ku hayna. Ma diyaaradaha raashinka wax iyo bagaashka ma diyaarada xamarkee keenaysa? Xaggee aadaysa? Xadkaanu ku hayna aniyo intaas waxaanu kugu hayna. Waxaa leena ka daawaa niman hartiya, waar ka khafiifiya, waar ma yeelin fahan mar horaad dhiman lahayd taqsiga intuu ka dhimanaysan. Runtaan ii sheegayna adeer, marka yaynaa been isu sheegin, wixiinaan ahayn baad ismoodiin, ma fahanteen? Marka in adeer ama wadada rasmiga baad kusoo laxmanaysaan oo Saciid Cabdullaahi Deni baa loo sujuudaya, hartinimaduna waa shaqaynaysaa. Waxaa odhanaysaan istakfirullah, istakfirullah, ama inaad macaaye meesha aad ku dambaysaan ininka inii taal. Anagu xadka iyaga 6 bilood kabacdi waanu xiranaynaa gebigiisaba, ama Isaaq u gala ama waxa weeye diyaarad raac.
Cumar waa talowday dee. Cumar, waxba inaan ka wada socodii may. Cumar, waxba inaan ka wada socon, raaliga noqon qaado Cumarow.
Xadkaaga waa
Inaadeer anagu Warsangeli
Meesha waanu karkareena ka carar meesha.
SSC Khaatumo haddaan
Sugaa soo dhigay, sugaa soo dhigay, sugaa soo dhigay.
Adeer, after 6 bilood kabacdi.
Sugaa soo kufiyee riyaa Ilaahay yaqaan.
Faan buu ka hadlaya, warna dejirniyo haddaan dejinaysid. Faan buu ninka maanta lagu faanaye.
Dee haa, sugaa soo kufiyee, waa hadlaysaaye.
Hiidkaa gaarsi inadeer, si hiidkaa gaarsiina, si hiidkaa gaarsiisi. War si hiidka inaa gaarsiiya, waa inaa gaarsiiyaa rabay. Adeer, waanu ku siinaa 6 bilood kabacdina xadka waanu xiraynaa. Dhulbaantu ama qaylina ama ha qaylina, wax ka imaan doona xagga ma jira. Ama Isaaq u gala ama isugu ay dhiib, waana soo dhigay dhiib.
Galmuudka waa ku siinayaa.
6 months baa ilaahay caalamka ka xiran lahayd, ama Ilaahay iyo rasuulkiisa aad u sujuudi lahaydeen, Saciid Cabdullaahi Dinan aad ku saliyi lahaydeen. Waa soo dhiganiyo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Warna waa maxay ninkan maanta ninkan iska faanaya? Warna waa arrin
Siinayaa, sugnaa siinayaa, nin baa lala hadlaya dee, sugniyo dable.
Arrin baa kuu sheegaya Cumar. Warni ama cirka aad ama dhulka aad, Khaatumo way socotay. Soomaali adigana kuma baahna, cidna uma baahna. Khaatumo way socotay, waana dowlad. Cadowgeedana maantana waa la yaqaana, waa nimanka SNM ta ah, kuwaasaa cadownahay. Haddaa adigu soo raacisid, soo raac, la imow, si dhaba u dheh inay nimanka Somaliland baa la jira.